Siinaynaa 205 kiish oo ay degmada Axmed Dhagax abaaraha ugu tala gashay.
Aan degmada Axmed Dhagax oo dhan aanu ka howlgalnay waxqabadkii danyartii, kii kale waxaystay mid walba aanu kasoo gurnay. Maantana aad arkaysaan 205 kiish ayaa oo min 25 kiilooya ayaa naga haysaan.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa waxa ay deeq raashina ka guddoomeen dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, taasi oo dadweynahaasi ay ugu talagaleen raashinkaasi inay kaga qayb qaataan gurmadka dhinaca dadkii abaaruhu saameeyeen dhowaanta. Duqa caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay tallaabadaasi ay qaadeen dadkaasi iskood soo abaabulay ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax, iyagoo ka jawaabayay baaqii maamulka dowladda hoose uu u soo jeediyey dadweynaha caasimaddu inay gargaar u fidiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana uu sheegay inuu ka rajaynayo qaybaha kale ee degmooyinka magaalada Hargeysa inay iyaguna tallaabadaasi oo kale qaadaan.
Dumarka sharafta leh, hablo iyo hooyooyinba, oon leeyahay Ilaahay haydinka abaalmariyo. Waad dadaasheen, dadaal fiican baad samayseen, waan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna ajirkeeda wuu idin siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. 200 oo 205 kiish oo mid 25 kiilooya oo isugu jira daqiiq, sokor iyo bariis waanu idinka guddoonnay degmada Axmed Dhagax. Intaa idinka iyo degmooyinkii kalenu ka guddoonnay iyo kuwa harsanba guddiga abaarahaan ku wareejin doonaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan maanta waxa weeyaan waa tu baahsan oo gobolladoo dhan ah, laakiinse waxaa jirta duruuf Hargeysa dhex taalla oo ah inaynu degmo weliba afarteeda waaxood dadka ku jira guddiyada nabadgelyada inta loo dhaadhiciyo la isku xidhmo, oo waxa weeyaan waxaad cuntaa waxba kuuma tarayaan haddii aqalka kugu xigaa baktiyayo. Waana ta ugu muhiimsan oo aqal waliba inuu isagoo wax cunaya laga soo tooso. Waxaa noogu jiraya waxa weeyaan degenaanshaha iyo xasanaad badan iyo inuu Ilaahay amniga inoo adkeeyo. Kolkaa waxaan idinku baraarujinayaa intaana hoos loo eego.
Xogeenka duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Xubno ka mid ah dadka iyagu soo agaasimay deeqdaasi ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay tallaabadaasi qaadaan.